Wuxuu noogu celceliyey amniga dowladdaa ka mas-uula, amniga dowladdaa ka mas-uula. Amnigii ma sidan maanta socotaa?
Dadka waa loogu talagalay in la kiciyo, xukuumadduna waxay ugu talagashay inay Somaliland baabi'iso.
Talada Gadabuursi, Soomaalidu waxaa tahay nin iyo baacdii Alla isbaday. Waxaad doonaysa haddaad weydo, wixii laga badin waayo Alla yeelaa baa leeyahay.
Yaal ee la garanayo gobolkan ka tirsan ee reeraha ka jooga hadday yidhaahdeen, waanu ognahay inay yidhahdeen dhafoorkaa laydinka toogan, madaxweynaha ku yidhahdaa dhafoorka toogo. Ciidankii amniga loo soo diray nimoodan xuduudaha inuu ilaalinayana waa ciidan la yidhi dhabarkaa lagaga jibiyey Samaroon.
Dadka waa loogu talagalay in la kiciyo, xukuumadduna waxay ugu talagashay inay Somaliland baabi'iso, waana baabi'eegii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayid alambiyaai sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo aan joogno 5-tii Disembar 2025, waxaan halkan u soo joogsanay inaanu caddayno bulshada reer Awdal een odayada u nahay ee noo igmatay safarkii aan ku tegnay Hargeysa, wixii aan kala soo kulannay iyo waxa naga daba yimid. Waxaan ka baxnay halkan. Markii aan ka baxnay, markii ay noo yimaadeen qolada xukuumadda ka socotay, waa kii aan shirka weyn ku gallay meesha la yidhaahdo Safaari. 120 oday baa isku yimiday. Waxaa la saaray 21 xubnood oo ka soo taliya, soo gorgoriyo wixii la yeelayo, ayadoo marka horeba tegidda inaan la tegin iyo in la tago khilaaf ka joogay. Markii aan tashannay ee 21-kii in la saaray, waxaa majority noqotay inaan la diidin, laakiin tegista la aqbalo madaxweynaha. Mowqifka aan leenahayna ee bulshadayada aan kaga wakiilnahayna aanu caddayno. Madaxweynaha waan kulannay, aqalkiisaan ku kulannay 25 xubnood annagoo ah. Qoladii xukuumadda ee halka nala joogtayna goobjoog bay ka ahaayeen. Madaxweynuhu hadalka isagaa furay, wuxuu naruuro u doodoonayay buugga in qaabka loo qabanayo lagala taliyo unbuuba soo jeediyeyba. Annaguna waxaan go'aansannay tootali buuggaa dhulsheegashada iyo beenta ka abuuran ee reer leeyahay, ee aan Somaliland lahayn, ee beelo kale la lahayn, ee cidi iska leedahay, ee weligiiba jirayey, ee ay ku dhaqmayeen, inuu yahay wax kale lagu doodoonayo. Waxaan u sheegnay bulshadu inay kacsan tahay. Salaadiinta joogay barbaa waxay madaxweynaha u sheegeen in habeenkay baxayeen aqaladooda silsilada lagu jebiyey si aanaan u bixin, in nabadgelyadu khatar tahay, Somalilandna inay khatar ku tahay, reer Awdalla khatar ku tahay. Sidaa awgeed madaxweyne naga jooji baan idhi buuggaa. Sidaasaa lagu yidhi madaxweynaha oo xukuumaddii gobolka ka soo jeeday uuni la joogto. Lama joogin cid kaloo golaha xukuumadda oo aan gobolka ka soo jeedin, lamay joogin. Intaa markii aan u sheegnay, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Go-aankiinu hadduu sidaa yahay, annaguna dowlad ahaan baan isku noqonaynaa." Waanu soo kala dareernay. Waxaan uga dignay arrintaa inay cawaaqib xumo kale iyo dhimasho kale iyo balaayo keenayso, inay kala fogaansho keenayso baanu uga dignay. Iminkana digniintii labaad baan siinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Shacbiga iska yaacyaacaya ee shucuurtooda cabiraya ee durdurinaya ee ka kacsan waxaanay horeba u kacsanaa, in madaxweynaha lagula taliyo waxba ma sheegayaane ciidan ku caburi, ciddii isdhaqaajisana hala toogto, in lagula soo taliyo madaxweynaha oo isaguna aqbalo, aad iyo aad baan uga xumahay, waana nasiib darro. Xabadda ku dhacaysa caruurta Boorama joogta iyo haweenka inay meel kale ku dhacdaa qurux badnayd.
Oo cid cadow ku qoriya sideetaa inay ku dhacdaa wanaagsanayd, laakiin inay suuqa dhexdiisa ku dhacdo nasiib daraan u aragnaa, xaqiraad baanu aragnaa. Madaxweynaha in lagula taliyay baan qabnaa. Reer Boorama saasoo loo caburiyaa, laakiin waxaan u sheegaynaa wax kastoo la caburiyaa inuu qarxo. Wixii laga maalana maanta laga bilaabo waxaan u soo jeedinaynaa in ciidanka laga dulqaado inta nool, wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Allaha boogadhayo. Inta noolla ciidanka in laga dulqaadaan ka digaynaa oo aan lagu sii hayn meesha. Talada Gadabuursi, Soomaalidu waxaa tahay nin iyo baacdii Alla isbaday. Waxaad doonaysa haddaad weydo, wixii laga badin waayo Alla yeelaa baa layidhi. Annagu waan tashanaynaa. Bulshadayda waxaanu sheegayaa, xooggii aad la tegi lahaydeen, aad cid ku waajihi lahaydeen iyo shucuurtaad cid ku waajihi lahaydeen inaad ku burburisaa suuqa Booramana nasiib darro weeye, aad bay nasiib darro u tahay. Meeshaan ka hadlayniyo meeshaad burburinaysaana wax isla maaha. Joojiyaan idin leehay, diyaargarooba, cid kastaa ha diyaargarowdo, wixii ay rag iskaga celinaysaa ha u diyaargarowdo, laakiin suuqa burburkaa laga daayo. Xukuumaddana waxaa leenahay hala joojiyo. Waxaa waan ognahay magaaladii Saylac ee aan ka hadlaynay xalay wixii inama joogay dhammaantood in la taxaabaan ognahay. Waxba ayagoon samaynayn life bay ku jiraan, waa la daawanayaa. Taayir bay meel ku shishideen, waa loo yimiday, gawdaa laga saaro, waa la xereeyey. Gacanta iyaduna way gaari doontaa halkaa haddii aan laga daynin caburinta iyo waxa la wado, way gaari gacanta iyadu. Dadku ma aha bac, ma duumo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan kula talinaynaa inuu joojiyo waxaa ka dhacaya magaalooyinka iyo jidadka. Inamada dagaalamaya ee baabuurta saaran waa inamadayadii, waa kuwii aan qaramaynay, qoryahayagii bayna sidataa. Waxaan shirkad ku nahay weeyaan. Waxaani waxaa laga joojiyaan leenahay, waan ka digaynaa arrintaa, bilaa caleeg.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiyo uga dirayaa dhallinyarta iyo dumarka ku dhintay magaalada Boorama. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay u naxariisto eheladoodii iyo dadkoogiina iyo dhammaantayo, in Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacantayna in Ilaahay u boogadheeyo. Intaa marka laga tago, maanta waxaan aad iyo aad uga warwarsanaan lahayn fariintu halkii ay lahayd haddaananu geyn. Wuxuu yidhi maalaayacniga waxay tirshaan meel markaan jiro muskayaan la gelin, waanigaa muuqda maantaba. Qaar baa yidhi halkaa ayaanaynu fariin geyn. Maanta waxaan odhan, waxaan maanta ku nadaamoon lahayn haddaan madaxweynaha u tagno waxaani ma dhaceen. Waar fariintii aad noo dhiibteen halkii ay lahayd waan geynay, waa loo joogay, si nadiifahoo fiican ayaan u geynay. Madaxweynuhuna si deggan buu nooga qaaday. Kolkii waxaan inaga dambeeye waxaan u malaynay tala la sii goostoo naga horraysay ayaan u malayno, annaguna inaan oggolaanno la doonaya, laakiin maanu oggolaan annagu deye. Kolkii halkaan taagannahay la arkay wixii ay goosteen bay ku kaceen. Waxaan leenahay waar cabudhin wax kuma yimaadaan. Kuwa beenta dadka la dhex wareegaya, salaadiintaa lagala heshiiyey, salaadiintaa kuwa leh, waar beenta dadkiina ka daaya. Dhib uunbaa qabnaayo dheef ma qabnee.
Afkiinnaan ku hadlanaaye, Ilaahay baa nagu ogo, waxba kama cunnee. Waar beenta dadka ka daaya.